Aadmigu kala fikir iyo kala ra'yi duwan. Dunidan kobacday iyo dalka horumarka gaaray waxaa ugu wacan fikradaha saliimka ee dalkaasi lagu horumariyey. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka ay u furan tahay boggaasi, inkastoo dalka colaado ragaadiyeen. Abuukar Axmed waa wiil dhammeeyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo ayuu baadigoobiyey shaqo, balse nasiib darro ma aanu helin. Waa uu fikiray, wuxuuna la yimi qaab cusub oo shaqo lagu codsan karo, asagoona sameeyey boor ay ku qoran tahay "Shaqaalaysiya", oo ahayd oraah ay la cajabeen dad badan. Muddo saacada ah ayay warbaahinadu tabinayeen, baraha bulshadana lagu falanqeynayay, waxayna noqotay dhacdo la yaab leh oo dadka xiise gelisay oo ay u arkeen inay tahay qaab cusub oo Abuukar ku guulaystay hirgelinteeda. Abuukar ayaan la xidhiiray, waxaana kala sheekaystay dhinacyo badan, waxaana ugu horeyn weydiiyey xilliga ay ku dhalatay fikraddan.
Qaabkan cusub ay waktiga igu dhalatay iyo waktiga aan soo bandhigayo wax saasa farqiga uma dhexeen. 2 maalmood ka horaa la dhihi karaa ama 3 maalmood meelahaas ay fikradii igu dhalatay. Kadib fikradda waxay ugu qaadatay inaan dabaqo. Horta marka hore la tashiyaa sameeyey oo dad qaraabada ah oo igu dhadhowa markaas ama dad asxaabta aan la wadaagay fikirkaasi, fikir macquul oo soconayo oo aa shaqana ku heli kartid waa liigu yiri. Kabacdi markaan arkay asxaabta fikirka ra'yiga ay bixinayaan ka faa'iidaystayeen oo u raadiyay inaan barnaamijka dabaqo. Kabacdi waxay igu qaadatay in lacagtii lagu daabici lahaa boorka, designka aniga waa samaystay, anaa diyaarsaday. Kadib lacagtii boorka lagu daabici lahaa inaan raadiyaa waqtigaad igu qaadatay, 3 maalmood inay qaadato keen. Markii barnaamijka social media iyo warbaahinta laga sii daayay oo dadkii qaar dhaheen fikrad hore u jirta waaye, oo lai sheegay inay dad hore u sameeyeen oo nin Ingiriisa lai sheegay, laakiin wax aniga markaas oo igu horreeyey oo aan uga daysanayo oo aniga Abubakar ahaana ma jirin. Waa fikrad oo aniga jeebkayga ka timid oo maskaxdeyda markaan dhalaaliyey, muddo dheerna aan shaqo raadinaya keen. Alxamdulilah, jaamacadda waxay ii dhamaatay, jaamacad Jamhuuriya ka baxay 2016-kii. Waxaan ka baxay kuliyadda culuumta iyo technolojiyada, IT, information technology. Xilligaasaan dhameeyey. Wixii xilligaas ka dambeeyena shaqaan raadinaya. Kadib waxay qaadatay qaababka caadiga ah oo jaamacadaha laga barto oo ah in CV la diyaariyo. Kadib qof walbo markuu shaqada rabo, shirkadaha shaqooyinka badanaa laga helo aa loo diraa ama hay-adaha ama organisationada kala jiro. Adiga waa shirkado badan iyo hay-ado badanaa u tegay, wax jawaab waa ka waayay. Weliba laba qaab ay ahayd: qaab ah qof shaqo oo tusaale ahaan kambaniga shaqo qof oo rabaa inuu qaato, shaqaalo rabaa, ama hal position ha ahaato ama dhowr qofood ha ahaatee. Kadib markaan apply gareynayo, CV u diraayay, Gmailadooda ama emailada ay meesha kusoo qoreen. Haddii caadi xarumahooda loo tagayana caadi aa tagayay. Wax jawaaba oo soo wicitaan ama short list oo kusoo baxayana ma jirin. Markaas waxaa la dhihi karaa maala marmarkii qaar waxaa dhici karto shirkadda ama organizationka qofaaba loosii tababara oo tababar ku jiro ama training ku jiro, ayagiio suuqana ay ku jirto in shaqa la qaadanayo oo shaqaale la qaadanayo, dad soo apply gareynayaan. Micnaha culeys waaye taas, iyo in isla markii qofkii la qaadan lahayna la yaqaano, kadibna dadka loogu sheekeynayo in dad loo baahan yahay, shaqaale loo baahan yahay. Qof walba isoo lugooyin waxba kama faa'iidayo. Wallahi horta bulshada Soomaalida aad dad u qalbi fiican waaye, waana dad aan oon u mahad celinayo, waa marnaba iloobi doonin siday garabkii siiyeen. Wax oo waxay ahayd oo la yaab leh oo saameyn weyn ugu yeelatay. Xitaa wax aan filayay ama isdhahayay wax saasay wax noqon doonaan ma ahayn. Markii koowaad barnaamijka aad suray waxay ahayd habeenkii ii suurta gashay inaan laamiga ka suro boorka. Isla habeenkii anoo xaafadeyda gaarin, xoogaa intuu ka qalalayo boorka sugayo, intaan xaafadeyda gaarin dadka oo meesha oo fifiirinaya boorka ka sokow, markaan xaafad tegay idaacadaha kamid ahaa soo wacday, waxay dhahday: "Barnaamijkaaga waxaa ka aragnay Twitter ka gabaraa soo dhigtay. Marka barnaamijkaasna barnaamij macquula waaye, ideadan iyahow waxaan rabnaa inaan kaa wareysan." Isla markii dadka gobolada joogo, shaqaalaha hay'ada u ah ama organisationaha soo wacay. Habeenkii oo dhan wicitaan noqotay. Habeenkii inaana seexan, wax hurdo ah habeenkii ma helin. Waxay noqotay soo jeed oo arrinteedii aaba waxay sii noqotay wax ummadda dhan ay soo wacayso. Subaxiin markuu waaga baryana TVyadii iyo newskii wixii o dhan aa laigu soo qaatay. Waa arrin waxaana keenayaan dhihi karaa dadka Soomaalida niyadooda aadka u wanaagsan. Wallaahi horta ma helay, waxa waaye waxaa uga jawaaba isla markii barnaamijka ee kacday oo suuqa galayba waxa ay soo wacay intaasoo shirkadood oo shaqaale raba inay shaqaale ahaan ii qaataan oo diyaar ah. Shaqadaada waa diyaar, titlekaaga noo imow. Waxay igu qaadatay waqti badan inaa kala doorto shirkadihi.
Marka dad badan oo la tashiga wax wanaagsan waa inuu qofka la tashi, Ilaahayna tala saarto. Hadda alxamdulilah shaqo fiicanaa helay. Waxaa ku biiray company la yidhahda Astaan TV, position fiicanaana ka helay oo alxamdulilah meel aan ku qanacsanahay, mushaar aan ku qanacsanahayna waa laigu qaatay.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Axmed oo la yimi qaab cusub oo shaqo uu ku dalbaday, waxa uuna gaaray hadafkiisii oo waxa uu helay shaqadii uu u baahnaa.